Maxamed Dhimbiilo wayna wada arkayaan. Abakar Muusena hadday cayda reer Guuleed diyaar u yihiin, inaadan anagoo reer Guuleed hana caayaan, laakiin Muunay, inaadan reerkaa iskaga soo deg tigta meeshaa saarantay.
Yaa barnaamij xagga wanaag magay keen.
Haye, in adeero lagu keenaya muudka inanta muna hadlaysa.
Haddii inaadan Ilaahay aa taqaanaa layleeyahay.
Taag Muunay walaalo, nabar xaq darro Allah kaaga.
Oo ma jibinay, ma jibin. Aduu midgoonku kuwase Barkha Batuun, aduu ina adeertaa wasayahay. Anigu naag ma dhibaana mayi. Reer Guuleed siday nafta uga dhacsantay baa wallaahi bilaahi tallaahi qof la dhiig baxana aanay u qaadanayn taa Qaabil.
Naan wallaahi aamusnaa walaal, midinka Ilaah baa horta loogu keenay sheekadaada.
Qaabil. Qaabil ina Cabdinaano.
Laakiin way ka maarmi weyday inaan sheego soo sooray.
Guska adiga kugu jirta Amaanay geli dhiladan amaanay.
Manaale, muudka gal. Manaale ha dhamaysato. Manaale ha
Ayaa iska kay cafida markay sii baxayso.
Dhiladan amaalay muud amaala walaal haadhe.
Muudka gal dee Manaaley, maxaa kaa khaldan walaal?
Soomaali weyna daawanaysa 1700 oo qof.
Amaalay, maxaad ii soo qaban weyda reerkaa reer Gaalaari lagu khaldaya aniga ahe?
Bisadiina wataa dhibowdee.
Aridaada boqorada.
Naadhilay dhiladu dhasheefkaa nala soo gelintay.
Naadee Barkhad baa la isku
Waxaa meesha ka jira aanu sheegaynaaye. Amaalay naagta muud geli horta.
Naade muudka gala, naade muudka gala, Muni ha hadashee.
Amaala waa iska degaya qolkaagu dhinac buu ka
Maya, anaa kelmad odhanaya. Amaalay.
Ha dhamaysato bal.
raran yahay.
Hay salaamina, Muni ha dhamaystee, sug walaal, haye.
Amaale horta walaa aniga naag ciidagale ciidagale tu awow tu awow baan galaa.
Waa run.
Hal mar baan Habar Yunis galaa, inantaydoo naag badhu baantaa iyo islaantay dhashay Saxaaqa Cabdalla Saxaaqa.
Laba mar baad gashaa, laba mar ma hal mar ha dhihina, labaad gashaa.
Laba jeer baa Habar Yunis galaa. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Weligay anigu reer kale oo soo Isaaqa ama shisheeyaha kalea inaadan ma galo, awowgeyna ma galo. Aniguna inaadan ismaynu guursan. Ayeydayna waa naag reer Gabdoona oo reer Gabdoon Diiriya. Aabbaha islaantii dhashay awowgay waxaa la odhan jiray Cayuu Waayir, waa la yaqaanaa. Basre Maxamed Diiriyaa la yidhaahdaa, dhaga weynaha awowgay reer Gabdoon.
Waayir bay tari miya?
Reer Gabdoon nayaa dhagays daba waxaan manaalay, maxaa ka qaldan?
Naa muudka gal, muudka gal.
Daba habartan weyn may waalan tahay?
Hay.
Ma habaryay weyne, hooyaday baad laagta naaska iyo ftadiiba waa ku jiidayey. Fadhi oo naqaska ninkay midgaankaa iska furay hoosta ku haysta Maxamed Gargaartay. Naya iska fur baan kuri. Manaal in adeer aniga naag reer Liibaanayo hooyaday dhashay oo reer Cabdi Diiriye Xaraada yaa oo la yidhaahdo ayeeyday waxaa la odhan jiray Siraad Cabdi Diiriye Xaraad Jaamac Goofadha. Aniga awoogay hooyaday waa reerkii dhalay hadda oo hooyada Siraad Cabdi waaye. Hooyadayna waa ina Yoonis tago juxa abtigay waa nin Saxaaqo xildhibaana.
Sax, waa run.
Ma fahantay? Inaadan caan caan dhalay baanay naag reerkooda lagu murmi karo ama la raadin karo abtiyaaladeed iyo adeeradeed ma yihi. Ana reer Farjar baa dhalo, aabbahay 16 ruux ba la dhashay. Waxaanu la dhintay mar walaal dhag ninkii reer Liibaan ee qaraxii Laangara Libaaxee ku dhintay qaraxii Somaliland safaaradda Hargeysa 2008-dii markii la qarxiyey.
Saxa, absolute.
Aabbahayo
Stromey hadli, hadal walaal Stromiye.
Ruuxba odaygii Ismaaciil Tarabi la odhan jiray ama Fakjar lagu naanaysi jiray uu dhalay oo ah cid aananu iska qabin Isaaq Arab macaldhoo Isxaaq dhoo cid aananu iska qabinin oon macaltu adeertu adeer na anigayna adeertay ruma Abakar Muusaa qaba, edaday laba edaday Abakar Muuse Maxamed Dhimbiilaa qaba. Anigu Xasan Aadan baan dhalay, ina adeertay Maxamed Dhimbiil baa dhashay, edadaydii kale Maxamed Dhimbiil baa dhashay. Halkaasaanan ka sheegayaa nin kasta intay wacda waa taase reerkooda. Ninkii la odhan jiray ayaa raadi oo ilma Calwaal edaday baa dhashay, ilma Calwaal edaday baa dhashay, edaday Ruma Laxmi Dami baa dhashay. Naalmeyn dhacasa raadi, waa ninkii suuqa Shiraaqla ku haystay dukaanka weyn, edaday baa dhasho, afartaa carruur dhashay, Yurub keento ka celisay. Naya aniguna inaan dhaliyey Xamse.
Munay, kitaab jaamaca ku marin aad geelaryahayn, bal dhaaro walaalo.
Dawaa taa walaal amaalay de.
Okay.
Dambaysa walaal, saasaa u dambaysa dabala qalbadii baa jaban.
May way
Walaal amaalay amanaaley Safiya Sanyarey yaa ina Haaruuney, ina Haaruuney, ina Haaruuney, inaadeer anigu midgaan mayihi oo inaadeer lama dego oo inaadeer ima guursadaan oo inaadeer weligay macalnin intaan guursaday qabiilkaasa macal weligay lama hadal, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo Hargeysa nala dega oo Isaaq la dega oo deegaano lalay.
Damale ba ha dhaarato,
Ina Cabdinaano waa naag Maxamed Dhimbiila, waa naag in adeer tahay.
Waa taas de walaal amaalay de maad iga tuuri walaal ma xamilayse.
Manaale walaal Muudka ku jir ha dhamaysatee. Manaale muudka ku jir. Way abtirsatay Muna, ma dhaaranaysaa baa tiri, laakiin waabay abtirsatay. Maxay heetay qofkuna markuu abtirsado dee wax weeye bahalkii kolley dee dad badan bay halkaa ka dhageysan.
Walaalo, ina Cabdinaani waa taa iballaadi amaalay, ina Cabdinaani waa taa walaal amaalay, amaalay iballaadi qaali. Ma iska sii jeediye ilaa hadda gacmahayga haysa amaal manaalay. Ina Cabdinaano waa ina adeertaa halkaas amaalay codod baan kuu sii dirinayaa iishib in adeer car amaal manaal ha keento in adeerteed laxmiya waaye waa naag Maxamed Dhibiila oo in adeerteed ina Cabdinaano waaye. Cabdinaanana waxaa dilay nin reer Gulado reer Ibraahina aad toogtay. Car carnaaya anigoo siilkayga lagu dhaaranayo oo la leeyahay ma barkado miyaad meerisay mise maad meerin? Cararkeen car naag reer Guuleeda ama naag Cabdi Ciisa cararkeen car naya. Adigana ninka ku qaba qabiilkiisaan kaa rabaa, walaaladii soo saar, tolkii sheeg in ayadiisa bartaa ka sii daa. Haddaa ka sii dayn weydo inuu nin Maxamed Gargaartay iyo halkaasaan ka sheegaya. Waa sidaa aan kuu qabtay bay dabadaaduna u foornanaysaa kaamana tegaye. Maxamed Gargaartaa kuwa saya inaadeer ninka iska fur, waa nin ma dhibaane, iska furnaaya. Haddaad naag Cidagalo dhaladato Abakar Muuse iska furnaaya. Midguuna aday kula degaan, adaanay ku guursadaan, adaana la dhiig baxa, adaana Barkhad maanta Barkhad Batuun oo waan ku 16-ka cod intuu raadiyey in adeerka waa Xasan Aadan ninka weliba Maxamed oo Maxamed Dhimbiil ina bahalkii ii sheeg Mooge Maariyiir Mooge inantan iyo Maayir Moogena waa ilma adeer, isagay u ololeynaysay. Naya, listen to me, waa ninka codkii siilkii inantooda ku bedeshay ee kaga bedeshay beesha Gabooye. Anaa kule maxaa iga bedelaysaa beesha Gabooye? Codkii intaad ka raadsateen siilkii inantiinaa ku bedelateen. Anna midgaan mayhi, awowgeyna midgaan ma noqonin inaadeer. Haddana reerkaa sharaf iyo karaamaan u haynaa, waa reer Soomaaliyeed annagu inaadeer, laakiin isma guursano. Dadku way isguursadaan, laakiin annagu isma guursano. Maxaa adiga laguu caynayay? Maxaa nasabiyada Cidagale? Cidagaloo dhan muxuu u kaftami waayey? Maxay Habar Yoonisa tolkeena Garxajisay kaftanka uga xidhmaa? Ina Cabdinaano darteed buu uga xidhmaa, waana adeerkeed. Ninkane si fiican u eegnaya, ninkan meesha ii saaran waa Cabdinaano walaalkeed. Halla amaana iigee codka walaa, waa iskaga kaa tegaya codka iigee.
Ma haysto inaadeer, ma haysto mobil amba waa lay
Walaal yaa moobilka la yaa haystaa?
Baryahan ba codadka waa lay shidaa.
Codadka yaa ii shidaya codka walaal oo haysta taleefon kale. Ina Cabdinaano ina abti adeerkeed wuxuu leeyahay inaan meher lagu guursan oo inantayada aan la meherin oo ninkaas inantayada faraxumeeyey hanaloo soo qabta qaranka Somaliland oo hanaloogu dhaarto inantayada. Maxay caddo gudaa u dhaaranaya? Waa nin Yoonisa Cabdiraxmaan Daawuda. Naya, nimanka idiin dhaaranaya Barkhad Batuun iyo faamilkiisa iyo boqorkii Gabooye, nimanka idiin dhaarinayay waa Cidagalaa kale. Markaad qanci weydeen oo inantiina tiro warqadii laygu mehersaday waa tan, beejkaygana waa soo geliya, soo dhagaysta ina Cabdinaano iyo adeerkeedba. Markaa manaalay ka reer Guuleed kiis aad oo gashaa tiraa midgaa ku jira ma jirtee, qaado inaadeer liiqna inaad midgaantay. Barkhad baan kaa iibinay, jifadaadu Barkhad bay la degtaa. Weliba maxay Xasan Aadanka Maxamed Dhimbiilka Xasan Aadanka ma caayo oo Abakar Aadanka ma Abakar Dhimbiil buu ma caayo. Maxamed Dhimbiil inuu midgaanyay baan uga kaga digaya inuu midgaayay oo shalay maa adigoo ina Cabdinaano maaha adigoo qarsanaya. Car haddaad naagtay, car dimaashiyada keen, ha dhaartaan inuu ninka ku qabaayahay Abgaal. Car ha dhaartaan amaana intaa inaadeer xilahaa ku furan oo Ilaahay kugu ogayay. Abgaal ii raadi.
Iyo cilaan jiifa sax ku soco.
Inaadeer Abgaal ii raadi, ninkaa manaal qaba ha u abtirso, sawirkiisa halkaa lasoo dhigo, ina ayadiisa ha sheegto inuu Abgaal yahay, laygu dhaarto. Waa ka tegaya.
Abgaalnimo sax hayeyna.
Inuu Abgaal yahay ha laygu dhaarto ninkaa qabo gabadhaa. Sawirkiina waan soo yaraynaya, isoo celina. Reerkaygii baa WhatsAppka igu garaacaya, waan la yar hadlaya.
Sax.
Sawirkii baa soo dhigaya, Abgaalla waa u yeedhaya inaa iyadiisa ha sheegta ninka ka dhalay caruurta.
Sax.
Ha ku dhaartaana Abgaal inuu ninkaasi Abgaaliyey aanu ahayn Maxamed Gargaartay. Xamdi Galgacal macal waan ula tegayaa, ninkoodii baan u raadinayaa. Waana ku salaamayaa aniguna inaadan reerkaad sheegaysa maihiye, qalbiga Ilaahayga kaa meedho. Midgaan baatay inaad arbakha Batuun iyo iska soo fura.
Haye inaadeer.
Hay ah ah, wallahi ti yareed walaalahiidkaa gaadhay maxaa.